بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله haddii Ilaahay idmo, galabtay oo arbaco ah, taariikhda hijrigana ay tahay 1dii bishii sagaalaad 1447, kuna beegan 18-ka bisha labaad 2026 taariikhda miilaadiga ah, oo ah maalin Ramadaan ah oo bishu ay kow tahay. Waxaynu insha Allahu haddii Ilaahay idmo aynu bilaabaynaa kitaabka la yidhaahdo Rawdatul Anwaar fii siirati Nabiyi Lmukhtaar. Waa kitaab siiro ah oo siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka hadlayaa. Kitaabka waxaa iska leh sheekha qoray, waxaa la yidhaahdaa Safiyu Raxmaan Cabdullaahi bni Muxamed Akbar ibnu Muxamed Almubaarak Kafuuri. Waa magaalada uu ku dhashay weeye, ana deegaanka uu ku dhashay. Sheekhu waa waddanka Hindiya ayuu ku dhashay. Wuxuuna ka soo jeedaa qoyskiisu reer Ansaareed. Saxaabiga la yidhaahdo Abu Ayuub Al Ansaari oo saxaabiga ahaad garanaysaanoo macruufka ahaa ayuu ka soo jeedaa dhalashadiisa. Waana sheikh mucaasir ah weeyaan, oo yacnii culimmada mucaasiriinta ayuu ka mid yahay. Wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd hijiriyadu, waxaan leeyahay miilaadigu waxay ahayd 1943dii. Wuxuuna ku dhashay magaaladaas ama deegaankaas la yidhaahdo Mubaarak Kafuuri meesha la yidhaahdo. Sheekhu halkaasuu ku koray, ku barbaaray, culumta shareecada islaamkana uu ku bartay, qur'aanku ugu horeeyo. Halkaas ayuuna markii dambe, markii uu ka takharujay culumtii waxbarashadana, meesha ayuu diinta ku faafiyey. Kutub badan buu qoray sheekhu oo funuun kala duwan ah. Wuxuuna ahaa sheekha markaas xilliga ama zamanka uu joogay culimmada ugu caansan ee sunnada, maanaa nin caalim ah oo faqiiha oo muxadisa buu ahaa oo sunni ah. Taariikhda siirada ama taariikh nololeedkii Nebi Moxamed sala allahu caleyh waali wasalamna culimmadii ugu badiyey buu ahaa. Kitaabkan marka Rawdatul Anwaar waxaa laga soo khulaaseeyey kitaab la yidhaahdo Raxiiqulmakhtuum oo asna siirada nebiga ah. Sheekhu wuxuu marka aad u caan ugu ahaa sidqiga ama runsheegidda Wuxuu waqtigiisa uu ku bixiyey inuu alifo kutub badan oo fara badan oo axaadiis isugu jira, siiro, fiqi iyo caqiidaba, oo kutub badanoo waxtar leh baa jira. Sheekhu uu maarata isagu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay. Insha Allahu haddii Ilaahay idmo, marka kitaabkaasi waa kitaab muqarar ah weeye markii laga hadlaya xagga ardayda, waa kutubta macaahiidda lagu qaato ayuu ka mid yahay oo sheekhu ugu talagalay. Waana kitaab isugu jira anfacaya ardayda hoose oo bilowga ah, mubtadi'iinta ah, iyo ardayda sareba. Kitaabkan marka waxyaalaynu u doorannay, faa'iidooyinka aynu u doorannay waxaa ka mid ah: kow, waa kitaab anfacaya dhammaan ardayda iyo dadka waaweynba. Waa marka labaad waxaynu u doorannay, waa kitaab soo koobaya ama khulaasaynaya noloshii nebiga ama siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam min bilow ilaa aakhir. Waxaynu kaloo u doorannay waa kitaab yacnii uu sheekhu uu ka soo qaatay Qur'aanka iyo sunnada siirada, yacnii aad ayuu maaragtay u xaqiijiyey, u sugay intii isaga kalaamkiisa ah. Isagaa muqadimadeennu ku arki doonnaa haddii Ilaaha idmo. Siiraduna waxay ka mid tahay culumta la barto, yacni kuwa ugu sarreeya ayay ka mid tahay, yacni culumta ugu sharafta badan ayay ka mid tahay. Siirada nebiga waa muhiim. Ya ha Cabdisalaan miyaa jooga? Marka kitaabka marka siiradu waxay ka mid tahay culumta ama cilmiga la barto oo bini aadamka muslimiinta ah loogu talagalay, culumta ugu sharaf badan uguna sarraysa ayuu ka mid yahay. Waana cilmi ay u baahan yihiin dhammaan dadka muslimiinta ah, laga soo bilaabo da'yarta yaryar iyo dadka dhexe iyo dadka waaweynba. Siirada nebigu waxay sugtaa ama tasxiixisaa inta badan nolosha qofka bini aadamka ee muslimka ah. Qofka haddii uusan lahayn cid uu ku daydo oo hoggaan u ah oo maaragtay waxa weeyaan ama manhaj u ah, qofkaasi meeshii loogu talagalay wuu ka leexanayaa. Nolosha nebigu marka waa dariiq manhaj ah weeyaan oo uu u baahan yahay qof kasta oo iimaan leh oo muslim ah, khaasatan dadka da'yarta ah. Waxyaalaha ugu waaweyn oo laga faa'iidayo waxaa ka mid ah taariikhda ama nolosha nebiga, siiradiisa, waa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo siyaasaddiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, habkii u dhaqmaayey iyo qaabku u soo koray iyo qaabku dacwada markii Ilaahay risaalada u doortay, qaabkuu risaalada u gudbinayey iyo markii uu maaragtayna jihaadka bilaabay qaabkii uu u tasarufayey iyo mucaamalaadkiisii, waxaasoo dhan ayaa laga helayaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah oo lagu baranayaa manhajka dacwada ambiyada, dacwatul ambiyaa'i warusul. Waxaynu ognahay Axsaab badan ayaa jira, ama axsaab ayaa mar walba soo siyaadaya, mar walba axsaab cusub baa imaanaysa. Xisbiyadaa marka qofku wuxuu ka baranayaa, ka ogaanayaa cidda xaqa xambaarsan iyo ciddaan ahlu xaqa ahayn, lianna waxaa lagu miisaamayaa waa Nebi Moxamed sala allahu calayh waali wasalam. Nebi Moxamed markaa mar haddii aad garanayso siiradiisii iyo dhaqankiisii, cidda markaa ahlu xaqa ah iyo cidda ahlu dalaalka ah waad kala ogaanaysaa wey. Insha Allah waxba fa maaratana hadalka intaasaan ku ekeenaynaa, kitaabka ayaynu gelaynaa haddii Ilaahay idmo. Sheikhu marka kitaabkan ayuu iyo kitaabo badan buu inoo ka tegey. Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore waa u ducaynaynaa.